Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey kaalinta Puntland ee shirka ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii dambe ay dadaalo ay ku waday sidii markaasi loo xalin lahaa tabashooyinka Puntland ee la xiriira arrimaha masiiriga ah ee xaaladda dalka. Waxaana agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya uu sheegay in dowladda federaalka ay wado dadaalo markaasi Puntland lagu qancinayo, islamarkaana ay doonayso dowladda in Puntland qeyb ay ka noqoto shirarka looga hadlayo xaaladda dalka ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho.
Lixdii kulan ee lasoo dhaafay oo ma aragtay qeyb ka mida ay Puntland ka maqnayd, mar walba si joogto ah ayuu mataqaana u casuumayay Puntland, ra'yigeeda la dhegeysanayay. Dabcan welina mataqaana fursadaas waa u taallaa oo ma aragtay meel looga socdo hadda gaara ma jirto. Puntland marka maqnaanshaheeda, sida dadkanba loola tashanaya, diyaar loo leeyahay in lala tashado. Soomaaliyana way isu baahan tahay, Puntlandna Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliyana ma awoodo hadda inay mataqaanaa dowlad goboleed weyn ay mataqaanaa ay gooni uga istaagto, ma awoodo. Marka mabda'aas mabda' guud waaye, Soomali heshiisu hoos imaanaa. In marka wax la isku haysto macnaheedu ma ahan in la kala tegay, ma ahan. Wadahadalkana mataqaanaa waa furan yahay, si hoosaa haddaba dabcan ay u socdaan wadahadallo hoose u socdaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu in ay miro dhasho oo la isu yimaado oo laga wada hadlo tabashooyinka ayaan rajeynaa.
Hadalka ka soo baxay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli Puntland aysan ka qaybgelin shirkii wadatashiga qaran ee kal hore lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeedka. Waxaana sidoo kale Puntland aysan qeyb ay ka qaadan saxiixa shirar kala duwan ee looga hadlayay xaaladda dalka ee ka dhacay Muqdisho iyo meelo kale, iyadoo Puntland ay sheegtay in ay qabto tabashooyin badan, islamarkaana dowladda federaalka ilaa hadda aysan tabashooyinkaasi xalin.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.